Dantiis ma garta maqaar ay buu ku jiiftaa baa hore loo yiri. Dantaada garo, noloshaada ku mashquul, ilma haddaa leedahay ilmaha ku mashquul, gurigaaga ku mashquul. Ilaah haddaa waxaa qabatid weysid, xataa intaa wejiga wax marsatid, yaa TV-ga hor fadhiisay daawo. Ilaahan ku dhaartay.
بسم الله، توكلت على الله، ولا حول ولا قوة إلا بالله، حسبي الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت، سبحانك إني كنت من الظالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أهلا وسهلا ومرحبا بكم في فيديو cusub iyo walaashin Shama Family. Please, xishmad leh waxaan kaaga codsanayaa, haddaa igu cusub tahay, subscribe-ka iyo saar, like-na dhe, share-na dhe, comment. Soo dhawaada. Saa ujeedin, subaxay ii tahay, waa mina subax, maasha Allah. Caruurtan waxaa u diyaarinayaa quraac, waxaa loo socdaa iskuulkii. Wiigan uu noogu egyahay gabdhow. Jarmalka isku mid ma ahan, dadna maantay fasax galeen, dadna waxaan ku dhahay wiigan, dadka wiiga dambe gala xataa way jiraan, laakiin aniga insha Allah jimco wuu noogu egyahay hadduu Ilaahay idmo. Ilaahay nabad hanugu gaarsiiyo, idinkana Ilaahay nabad hanigu gaarsiiyo. Saa ujeediinba, caruurtan waxaa u diyaarinaya quraac oo fudud oo special ah, oona aad u fudud oo aadna u macaan badan oo nafaqaysan. Saa ujeediin, 2 koob oo bur ah, 3 xabo ukun ah iyo butter iyo caano iyo wax yaroo baking powder aan isku soo qasay. Waa ujeedin quruxdiisa, kaale iska arag. Markii iigu horreysa waaye anoo Dubai soo gelinayo channelkeyga. Birtaana waxaan ka dalbaday Amazon. Insha Allah screenshot ka qaado, Amazon gasho, waad ka helaysaa. Caruurta waxyaalaha oo waxaan ku dhahaya wax ku qorqoran ama wax decoration ama iisheeg adiga noocyadan oo kale aad bay u jecelyihiin, ma fahanteen? Wax adiga cani qurux qurux kala dhigaayo cuntadoodoo kale aad bay ugu helaan. Sas baa ugu soo diyaariyey cananaastooda iyo waxaan ku dhahay malaba xoogaa ugu daray. Kaali arag. Laba way iga hergebsan yihiin, saddexdaasaa hadda u diyaariyey. Saa ujeediinba, dan waxaan rabaa inaa maanta
Sida u jeediin gabdhayga quruxda badan, afar xabo ukunaan soo diyaariyey. Heelkii waa kaasaa, faxiso, baking powder, kiilo bur ah, sokortana waa kiilo, laakiin waxaan ka isticmaalayaa hal koob. Halkan koob ayaan ka isticmaalaya, wax kale may. Caanaha waxaa ii taalo midda dhaayada ah. Adiga haddaa jeceshahay midda caano boorada, maaragtay, powderka ah, waa isticmaali kartaa, maasha Allah. Saliidaydana waa taas. Intaanaan rabaa inaan sameeyo. Waxaan soo diyaarsaday taawadayda xataa waa kana. Waxaan soo saaray, iisheeg adiga, jikada ama burjikada ama cookerka adile waaye, kala gooso akhwaan, ma fahanteen? Gabdhow, soo dhawaada. Kiiladaana waxaan rabaa inaan one two three ka dhigo, insha Allah biidin illah. Wax badanaan rabaa inaan sameeyo macmacaan oo kaali iska argaan rabaa maanta inaan kasoo tuuro, maadaama winter lagu jiro. Caruurta waxaan ku dhahay yaa in laga dhis way fiican tahay. 2 isbuuc waxaa noo soo socdo fasax ah, waxaa la geli rabaa weekendi, sanad cusub, insha Allah. Soo dhawaada. Marka maanta waxaan sameynaynaa kiiladan burka ah, saasaana hadda one two three ka dhigaya. In badan anoo qasaayo waa soo geliyey. Waxaan rabaa inaan qaso anoo dubayle aragtiin gabdhow, ma fahanteen? Waayo buskudka sidii loo qaso way fududahay. Afartan xabo ukuntaan jabinayaa, hal xabo sokortaano oo waxaan ku dhahay bikeerigaasaan ku shubanayaa, waan qasayaa, kadibna alaabihiisa u gegeynaya macala saliidda, caanaha, burkale geb ku siinaya. Waa easy qasidiisi. Haddaa jeceshahayna inaa saa u qasaaya aa fiiriso mise aa danayso, isheeg adig, channelkaygay ku jiraan, diba u raacaysa anoo qasaaya. Haddaa jeceshahay sidii loo qaso inaad daabatid, haddii kalena waxaan easy waay, one two three alla alaabtan markii la qurcada laga soo tuurtaa, ma fahanteen? Let's go, warkii aan iigu badanin.
Dhowr mar anoo qasaaya ayuu ku jiraa channelka, insha Allah ka daabo haddaad daneyneysid. Buskud saliid sidii loo sameeyo saddex nooc ayaa ku jiro, saddex design, insha Allah ka daabo hadduu Ilaahay idmo. Hadda xoogaa waxaa moodaa inaan iisheeg adiga aabuubsiinayo, horeyna waa usoo geliyey. Hadda xoogaa xoogaa bes ayaan iiga tusaaya. Saa ujeedinba, ukunti iyo waxaa isku soo qasay iyo sokorti, maasha Allah. Kadibna saliid iyo waxaan kusoo daray caano iyo baking powderkaas waa ujeedin iyo heel. Haddana burkii aan ku daraya, hal kiilo kaamil aan rabaa inaan sameeyo, hataa hal gacanoo oo bur kale aan ku daray, ma fahanta? Kiilada markaan dhameeyey hal sacab kale aan ku daray. Meeshaan taawaladii aan soo saartay, waxaan rabaa litirkan saliidda dhan inaan ku shubo. Waa nus litar, nuskii aan kusoo shubaya. Saa ujeedinba, waa markii iigu horreysay oo taabadan aan ku dubayo buskood. Way cusub tahay taabadan, ayaan dhubiyadaa soo gaday, waa ogeedeen. Then Waa kaasaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Aad buu u fududay buskud saliid sameeyowgiis, aad iyo aad buu u sahlan yahay. Waxa ka muuqda waa heel. Waa kaasaa, saasaa usoo jarjaray. Yaa hadba nooca jeceshahay ayaa usoo jarjaran karta. Karaale naqada caruurta buuqooda. Maxamed iyo Maahir oo isdaba ordaya qolka iisoo galay anoo codka saaraya. Habeenaa codka saarooyay, subaxda insha Allah soo fasaxaya hadduu Ilaah idmo. Maalinta Arbacada ayuu nii soo gaari doonaa fiidiyahan hadduu Ilaahay raali ka naqda. Waa ujeediin, kii u horeeye waaye aan dabka soo saaray, maasha Allah. Hadba saa jeceshahay ayaad u jarjaran kartaa, ama warwareegaa ka dhigi kartaa, ama waxaan ku dhahay gaagaab, dhaadheer, dalba dooqa ayaa la dhahaa buskudkan, ma fahantay? Aniga midada leen ku jarjaray xataa. Kaale iska arag, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan ku dhahay shan xaba haddaa saxanka soo saaratid, bahal koob green ah, shaah green aan jeclahay aniga, shaaha oo casaanka ah la ima tusi karee, oo bila sokor la-aanaan ku dhahay haddaad ku cabtid oo TV-ga la hor fariisatid, marka caruurta iska kala seexisid, kaale iska arag. Galbihiina ilmaha inaad shaah soo karisid, yaa xabad keeg ah iyo wax yaroo laba xabo buskuda, mid kastaba saxankiisa aa soo saaratid, way kaaga duceynayaan. Anyway, buskuudkii waa soo dhameeyey. Haddana meeshan waxaa ku haystaa keeg, ma fahanteen? Caanahaas iyo iisha 40 xabo ukunta ah, heelka, carfisada, waa ujeedin, wax yaroo sokor ah. Sokorta ma soo buuxinin, badanaa sokorta waa ka cabsadaa. Intaasoo sokor ah oo koobkaas ku jirta ayaa waxaan rabaa inaan ka sameeyo keeg oo inaba caadi ahayn. Ugu yaraan nus kiilo iyo bar ama nus kiilo iyo tumin ayaan rabaa inaan ka sameeyo. Ka sheekeeya, sokorta badanaa waa ku yareeya ani mar walba aan keeg sameeyo, saasaana fiican, waayo caruurta macmacaanka aad bay u jecel yihiin. Haddana sas tahay, waxaa la rabaa in la kontaroolo sokortii, ma fahante? Idinkaa hooyooyin ah, idinkaa caruurtii ka mas-uul ah. Marka waxaa la rabaa wax inkasta oo macmacaanka ilmaha iska jecel yihiin, haddana saasay tahay sokorta waa in lagala dagaalamaa, xoogaa le lagu dhibci. Karaale naqda, koola isoo galay anoo codka saaraya. Anyway, waa kaasaa, saasa usoo shiiday. Meeshaasna ii sheeg adiga, buskudkiya weli noo saaran dabka, waa ujeediin, maasha Allah tabaaraka Allah. Anigana meeshaasa waxaan ku dhahay keegii meel aan ka saaraya. Keegna haddaa jeceshahay inuu kuu faxo oo kuu qurux badnaado oo maasha Allah kuu noqdo, si fiican iskaga shiid, ma fahante? Sokortaas iyo burkaas iyo waxaan ku dhahay heelka dhiigka keen dhiig saad u qasaysid oo makiinada ula dhacaysid, waxaa la rabaa inuu casaado ama asigoo dhanba midabkiisa issoo bedelo oo sida kareemka oo kale inuu noqdaa la rabaa. Kadib keegaas keeg qurux badan oo kuu noqonaa. Laakiin haddaa wax yaraa garaacdid oo alaabtiis dhan aa u geysid, keega si fiican uma faxayo, ma fahanteen? Marka keega si fiican iskaga Qasa oo iskaga jilciya. Anyway, hadda waxaan kusoo darayaa wax yaroo saliid ah iyo wax yaroo caano ah meesha soo dhigtay ayaan kusoo daraya hadduu Ilaahay idmo. Labada dhinacba shaqaa ka socota, waa ujeediin, maasha Allah tabaaraka Allah. Anyway, waa kaasaa, waa ujeediin soomaa. Caanihiyaan kusoo daray, cabaaraan qasay caanihii. Markaan kusoo daray, haddana wax yaroo saliidaan kusoo daraya aan badnayn. Subag hadduu ku yaalo waa ku darsan kartaa. Haddii ii sheeg adiga maxaa la dhahaya asiga saliid aad jeceshahayna waa ku darsan kartaa. Oil leaf hadday ku taalo waa ku darsan kartaa. Muhiimad waa inaad subag ama saliid ama oil leaf, muhiimad waa horta wax dufan leh inaad ku darsatida muhiim ah keega, ma fahanteen? Maasha Allah, saasaa la rabaa, waa ujeedin sooma. Hadda waxaan ku darayaa carfisadii iyo baking powderkii. Heelkan horeyaan ugu soo daray, waa aragteen. Hadda labadaasaa rabaa inaan ku daro, waxba lagama reebayo. Already waa kusoo daray, maasha Allah, si fiicana haddana isku dhexgelinayaa. Waxaa moodaa baaqiliga ama inuu ii buuxsamay. Kadib burkiaan kusoo daray, kadibna waa kaase, waaba ku shishuwooya. Ka sheekay, laba design aan rabaa inaan ka sameeyo. Qeyb noocaanaan ka dhigay, qeybta kalena waxaan ku shubaya saxanka caadiga, ma fahanteen? Maasha Allah tabaaraka Allah. Meeshaana sasa ugu tirtiray, gacmihayga nadiif waaye, noo mashquul ah lahaa alaabtan, kaale iska arag. Kadib waa kaasaa baskoodkii saasuu kusoo baxay quruxda badan, waa ujeediin. Yaa faanoole fara kama qadna alaabtan, 1 2 3 aa la dhahaa gabdho, ma fahanteen? Hadda iqas, hadda iduwaa la dhahaa, waa ujeediin. Baasamiirka wuu ku jiraa weli, xataa meel xataa kuma shubin, xoogaa xaq qabooba isdhahay, ma fahanteen? Markuu qaboobo kadib ayaan rabaa meeshaan ugu talagalay inaan ku gediyo. Ka sheekeeya, war iga siiya quruxdiisa, sha'sha'diisa. Yaa fasaxaa la galay, wax lagu casriyeysta ayaa loo baahan yahay. Doolshadeena waa taasaa, qeybtan nasaanaan ka dhigay gaagaab yaryar, laba labadooda xabo saxanka aan ugu rido.
Noocaana xabad xabad, qofba desaynka uu jecel yahay ayaan ka dhigay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Guntii iyo waxaan soo gaarnay gabagabadii fiidiyaha. Like dheh, share dheh, comment dheh haddaa ka heshay. Waxaan iiga tagayaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anoo video dambe aan iisoo dhigayo oo waxaan ku dhahay niisoo xiisay yaad i arki doontiin. Jikadeyna waa taasaa, saasaa dhala ooga dhigay markaa hoosheeda ka dhamaystay. Wax kastaba saa ka dhigatid waay gabdho. Fudeed haddaa ka dhigatid fudeed, yaa culeys haddaa ka dhigatidna culeys. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Alnadaafa nusul iimaan waay, ma fahanteen? Marka insha Allah wax kastaba haddaad aa u kuba xiratid way kuu hagaagayaan. Marka balanteena waa dhiirigelin. Bye bye.